Gudoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdulaahi Waafow oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golayaasha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay kulan kula qaateen qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kala hadleen bulshadii ay la kulmeen hanaanka ay uga qayb qaadan karaan horumarka deegaanka, ammaanka iyo bilic soo celinta magaalada caasimadda u ah gobolka Shabeellaha Hoose ee Marka.
Dhammaantiin odayaalka iyo akhyaarta meesha ku timid iyo barofesoorka iyo Cabdulwahaab, waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta ajiibka soo ajiibteen waa liigu mahadnaqay. Cabdullaahi waxaan u sheegaa, Marka waa xuraysan tahay, nabaday qabtaa, laakiin waxaa ka maqan xibnihii wadnaha ka maqan. Jannaala way ka maqan tahay, Mushaana way ka maqan tahay, Dhoowey dhan way ka maqan tahay. Marka wax ay taraysa male. Markaan xor eh Jannaale iyo kalaas waa waxba ma tarto. Dadkii waxay dhoow yihiin deexdan, dhibaatay ku jiraan, qaxay ku jiraan. Maxaan u diyaar garooweynaa inaan aadno meeshaas, dadkaas aan ka xurayno? Miyaan u diyaar garooweynaa mise inta inaan fadhino waa nabadaan qabnaa le inaan niraa?
Kelmaddaydu waxay ku saabsan tahay odayaasha inaan ku gubaabiyo, aan ku dhiirigeliyo wakhtiga jira, xaaladaha jiraan. Dadku hadday isugu imaanin oo ay isaga warqabin oo gacmaha ay iska qabsanin oo aan hore loo wada socon, aan laisla jirin, cadow badana faa'iidaysanaayo. Waxaan rabnaa xaaladda magaalada Marka cid walba ayay qusaysaa, ama gurigaada joog ama suuqda joog ama meel kale joog, waxaa ku quseeyo nabadgelyada inaad ka shaqaysid. Qof kasta oo xoogaa nabadgelyo darra ka shaqaynaayo in laga hortago, la yidhaahdo, laisku tilmaamo, laisku sheego. Haddii xaaladayna amni aan annagu ilaashanin, wixiina dhibaayo annagaan iska qabanin, cid noo imaanayso naga qabheyso ma jirto.
Sidoo kale mahad Ilaaha iska leh, waxaa leh Cabdulcasiis Lafta Gareen oo isna madaxweynaha Koonfur Galbeed ah oo haddana isku dhabarjebiyey in Marka wejigeeda uu isbeddelo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ii suurtogeliyeen inaan idin arko oo aan la kulmo. Wixii jiro adankoon ii sheegin ayaan fahmi karaa oo aan madaxda u gudbin karaa. Xamar markaan tago shaqo kale iima taallo, yaa inaan idhaahdo madaxda, haye, aniga waa idinkaga dambeeyey meesha, wixii aan soo arkayna oo wax ka qabasha u baahan waa sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.